Hees baa waxay odhan jirtay, ninba inuu ka daaqaba daran weeye geedkii. Ismaaciil 40 sannadood ayuu nabadgeliyo iyo Soomaali u kala qoqobo iyo xaasidnimo iyo xiqdi iyo xumaan ka shaqaynaya. Ismaaciil Cumar Geele horta waan kuu sheegayaa, wuxuu meesha ku haystay Ciise. Ciisena way naceenoo Ciisaha Somaliland wax kuma tarin, oo Ciisaha Somaliland wax ku taray dee dowlad dhan buu haystay oo intaasoo saldhig ka dhisayin. Isagiiyo reerkiisa dhaafi weyday waxay Jarmal iyo Ruush kuma keeneen iyo Maraykan iyo Chinaba. Manuu dhaqanin nimankii la odhan jiray Canfarta, Soomaalina ma dhaqan, labadii midna ma hayo. Balse maanta waxay u egtay maluugtu sheegaysaa iyo xidigaa iyo miilaadiga iyo manaasiishu waxay sheegaysaa in Ismaaciil Cumar Geelle ay Cafari qabsanayso meesha oo fariisi laga waayi doono. Cadowguna wuu badsaday. Somaliland baa cidna u xigtay cidoo dee faatixadaynu haynaa, miyna faatixada hayn? Cadowgaaga cadowgiisi waa cadowgaaga dee ya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.